Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkoodabo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkoodabo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkoodabo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkoodabo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Waxaan isugu nimid walaalkii qiimo badan oo runtii geeriyooday, ex Sareeye Maxamed Mawlid Xaal Doobaanle. Ilaahay ha u naxariisto, samad liibaan Allah naga siiyo. Runtii qof kasta Soomaaliya uma markii dhan loo fiiriyo, markii dhan loo fiiriyana wuu yihi ummadda dhan inay nolosha
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
shaksiyaadkaas kamid ahaa uguna horreeyey wuxuu ahaa dadkii anugu xilligaas golaha gaashaandhiggaan ahaa dowladdiisa
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War badan uma harin. Waxaan maanta u fadhinaa maalin murugo iyo maalin tacsiyeed oo uu baxay in aad iyo aad qiimo noogu leh sanankeenii, walaalkeen. Xaqiiqdii geeridu dee waa iska tusaalo dadka ma intaan qiimay. Xaqiiqdii nin Soomaaliya oo wadaniya oo geesiya oo aridiina oo saxiina oo deeqsiya ayuu ahaa.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkoodabo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.